Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daahfuray kulanka wadatashiga qorshaha wadaagga guddiga wadaxaajoodka iyo hay'adaha ku shaqada leh siyaasadda loo dhan yahay ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa sheegay in shirkan uu muhiimad gaar ah u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, lagana doonayo ka qaybgalayaasha inay la yimaadaan waxqabad muuqda si natiijo wanaagsan uga soo baxda shirkan.
Hawshaa isugu timaadeen waxay tahay howl ka turjumaysa 100-ka sano, 200, 300 oo sano oo soo socda. Waa buddigii qarannimada Soomaaliyeed, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ku dhowaad 30 sano ayuu qarankeenu ka caakufayay. Mar walbana waxaan dooranaynay inaan wax ku xallinno xal ku meel gaar ah, maadaama xalka ku meel gaarka aan ku khasbanayn xaaladda aan ku jirna awgeed. Mararka qaarkoodna ay ahayd in la raadiye xal si xaalad loogu gudbo. Hadda waxaan soo gaarnay inaan intaan iska hor nimaadno, rag iyo dumar, dhalinyaro, waayeel, taajir iyo faqiir, kulligan inaan intaan isu nimaadno aan ka wada hadalno sidii aan boqolaalka sano oo soo socota ummadda Soomaaliyeed ugu samaan lahayn mustaqbal ka duwan kan hadda annagu aan haysano. Waxaan rabaa marka inaad horta qiyaastaan inaadan isugu imaanaynina 3 maalmood oo wada xaajooda, laakiin qof walboo halkan fadhiya inuu ka fikiro meeshan uu fadhiyo macnaha ay xambaarsan tahay. Meeshan aad fadhido waxay ka turjumaysaa, kow, inaad fursad u leedahay dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqmayso 500 oo soo socota sano inaad qayb ka tahay. Meeshan aad fadhido waxay macno ka sheegaysaa inaad ka arrinsanaysaan dadka Soomaaliyeed sida awoodda iyaga gacantooda loogu soo celin lahaa, sida 2020-ka haddii ilaa yidhaahdo waddanku u gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah. Meeshan iyada ah waxaad uga hadlaysaan in la dhammaystiro federaaleynta iyo geedi socodkii federaaleynta. Meeshan aan fadhidaan macnaheedu waxay tahay, haddaan si kooban u idhaahdo, waa meeshii looga arrinsanayo mustaqbalka ummadda Soomaaliya. Waxaan rabaa marka maalmaha halkan aad isugu imaanaysaan inaan idinka xumaan, saacado inaan idinka khasaarin. Maskax shiil ayaa halkan la isugu yimid. Su'aalaha waaweyn oo na hor taagan oo ah doorasho noocay ahaan yeelanayna, dowlad noocay ahaan yeelanayna, awood qaybsi noocay ahaan yeelanayna, khayraad qaybsi noocay ahaan yeelanayna, hoggaan noocee ah ayaan u rabnaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Su'aalahaas haddii aan laga jawaabin, taariikhdan waxay weligeed joogaysaa tii aan soo dhaafay.
Shirkan oo loogu talagalay inuu ka socdo magaalada Muqdisho 4 maalmood ayaa waxaa ka qaybgalaya hay'adaha ku shaqada leh siyaasadda loo dhan yahay. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.